Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya beesha Gaaljecel oo kusoo biirtay gulufka dagaal ee ka dhan ah Shabaab, kadib markii beesha Xawaadle deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ay ka saareen Shabaab. Odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo xildhibaanada beesha Gaaljecel Muqdisho ayay kulan ku yeesheen. Waxa ay kaga arrinsadeen sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan oo ay beeshu degto. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa kulankaas oo badi warkayaga aynu ku falanqayn doono. Qodobada kale ee aynu idiin soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka la yidhaahda Beerayabaal oo 20 kilomitir degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan u jira. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay hareereeyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya ayuu dhacaa. In muddo ah Shabaab ayaa ku sugnaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku gadaaman, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisha horkacaysa ay sheegeen inay ku dhow yihiin gudaha in deegaankaas ay u galaan. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa ay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku cadaadinayaan in uu qeyb ka noqdo dagaalka, si markaas uu u dhiirogeliyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee markaasi ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Qoorqoor oo tuutihiisa gashay ayaa la arkaya, islamarkaasna ku sugan furumaha hore ee dagaalka, si markaasi uu u dhiirogeliyo ciidanka ku sugan Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna doonaya in Shabaab ay halkaasi ka saaraan. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa deegaano dhowr ah oo markaasi ciidanka ay kusii dhowaanayaan, xilli beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi dega ay sheegeen in deegaanadooda muddo dhow ay markaasi gacan ku hayntooda Shabaab ay kala wareegayaan. Qodobadaas iyo qodobada kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo guud ahaan la xiriira dagaalada soconaya, daawadayaal. Hase ahaatee, inta aanan u gudagelin warbixintayaga oo idil, waxaynu kaa codsanaynaa in muuqaalkayaga laag aad noo saarto si asxaab fara badan sidaada oo kale uu u gaaro. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, sabskraib noo saar si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay guluf colaadeed ayaa laga soo tabinayaa deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay gaareen deegaano Shabaab dhowaan lagala wareegay. Mas-uuliyiintan ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furumaha hore ee dagaalka ee Sinidhaqo, Gusar iyo sidaas oo kale halka lagu magacaabo deegaanka markaasi Dhaman Dhulkeys la yidhaahdo iyo Labidule iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi ciidanka dowladda ay dhowaan Shabaab kala wareegeen. Mas-uuliyiintan warbixin waxay ka dhageysteen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taas oo ku aadan xaaladda deegaanada iyo kacdoonka dadka deegaanka ee Shabaabka ka dhanka. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka dowladda waxay ku bogaadiyeen inay u diyaargaroobaan la dagaalan ka dhan ah Shabaab oo guud ahaan looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Wasiirka iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku cadaadinayaan in uu qeyb ka noqdo dagaalada soconaya ee markaasi Shabaab ka dhan ah. Waxayna sheegeen in markaasi muraal ahaan looga baahan yahay in furumaha hore ee dagaalka uu ciidanku la joogo si markaasi Shabaab looga adkaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muuqaalo dhowr ah lasoo bandhigay waxa ay muujinayeen.
In markaasi furmaha hore ee dagaalka isaga oo ku sugan, islamarkaasna xiran tuutaha ciidanka ee militariga. Waxa uuna ballan qaaday in markaasi qayb uu ka noqonayo dagaalka, islamarkaasna sidaas oo kale ciidanka waxa uu kula dardaarmay in markaasi furmaha hore ee dagaalka ay sii joogaan. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay sidii Shabaab guud ahaan looga saari lahaa. Markana xeeldheerayaal dhanka amniga ah xogo cusub ayay ka soo saareen dagaalka ka soconayo gobollo dhowr ah oo markaasi Shabaab ka dhan ah. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabo lagu bogaadiyey oo dhanka dagaalka Shabaab ah, iyadoo kaashanaysa shacabka markaasi islamarkaasna u dulqaadan waayey kacdoon ka dhan ahna Shabaab markaasi fuliyey, kadib markii Shabaab ceelbiyoodiye iyo sidaas oo kale tuulooyin dhowr ah ay dab qabadsiiyeen. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay ayaa Shabaab ka saaray inta badan deegaanadii ay ka joogeen gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, iyaga oo muddo 10 sano ah ka badan halkaasi ku sugnaa. Howlgalka ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay in lagu dilay boqolaal dagaalyahano oo ka tirsan Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raaga waxa uu shaaciyey in wejigii koowaad ee howlgalka uu soo idlaaday, islamarkaasna midka labaad ay bilaabi doonaan dhowaan, islamarkaasna uu ka bilaaban doono Bay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha Shabaabka ay go'doomiyeen muddo tobanaan sano ah. Dadka deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska kaashanaya in markaasi Shabaab laga saaro gobollo dhowr ah ay ku sugan yihiin, kuwaas oo muddo 10 sana ka badan ay go'doomiyeen, gargaarka bini-aadanimana uu gaari waayey. Dadka darsa arrimaha amniga waxay sheegeen in tillaabadani ay tahay mid bilow ah, islamarkaasna ku aadan dhammaadka Shabaab, balse waxay ka digeen in dowladda ay gacanta ku sii hayn weyso, sida markaasi la sheegay, meelaha la xoreeyey oo u baahan xasilin iyo in la geeyo ciidamo boolis ah oo suga amniga si loo dhiso maamulo maxali ah. Sidaas oo kale qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in hal sano uu kusoo afjaro dagaalka Shabaab, taas oo haddii ay dhacda geli doonto taariikhda, islamarkaasna madaxweynaha noqon doonto mid si gaar ah loogu xuso, isaga oo noqon doono madaxweyne lagu xasuusan doono xoreynta Shabaab iyo dagaalka ka dhanka ah markaasi Shabaab. Ciidanka dowladda waxay hadda haystaan taageero badan oo uga imaanayo Maraykanka iyo sidaas oo kale dalal kale oo dhowr ah, howlgalka ATMIS iyo sidaas oo kale. Waxaana jiro horumaro dhowr ah oo laga gaaray dagaalada soconayo deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo muddo tobanaan sano ah Shabaab si aad ah ay ugu xooganayeen. Xilligani waxaa cad in gacantooda ay markaasi ka baxeen. Shabaab ayaa sanado badan dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna taageero markaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhowr mar weydiisatay Qaramada Midoobay oo ku aadan sidii Shabaab looga adkaan lahaa. Markana aynu imaana Muqdisho, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isi soo taraya beelaha sida aadka ah isku abaabulay ee markaasi wado qorshayaal ka dhan ah sidii markaasi Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo markaas iyagu xilligaani ay ku sugan yihiin. Waxaa qabsoomay kulan ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi ku matala beesha Gaaljecel iyo sidaas oo kale xildhibaano kale oo xildhibaanada iyo saraakiisha beeshaas, waxayna sheegeen ujeedka kulankooda inuu ku aadan yahay sidii markaas ay kaga arrinsan lahaayeen aayahooda kaga aadan dagaalada dhowrka ah ee soconayo. Kulankan waxaa sidaas oo kale la sheegay in la iska xog wareysanayo gulufka dagaal ee ka soconayo gobolka Hiiraan iyo gobolo kale ee dhowr ah oo ka dhan ah Shabaab, waxayna si wada jir ah xildhibaanada, saraakiisha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan xubnaha beeshaasi ay sheegeen in ay ka go-an tahay sidii ay ugu biiri lahaayeen dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Arrintani waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi dagaal culus uu Hiiraan iyo Hiiraan dadka deegaanka iyo Shabaab uu ku dhex maray. Gaar ahaan beesha Xawaadle ayaa waxay sheegtay in badi dagaaladii cuslaa ay Shabaab ay la gashay in deegaanadooda ay ka xoreeyeen.
Taas oo sababtay in kacdoonka beelaha markaasi sare uu usii kaco, islamarkaasna lagu dhiirado dagaalka ka dhanka ah Shabaab ee ka soconayo gobollo dhowr ah. Beesha Gaaljecel waxay qeyb ka noqonaysaa beelaha kusoo biiray dagaalka culus ee soconayo, waxayna xaqiijiyeen in markaasi dagaalka ay geli doonaan furumaha hore ee dagaalkana ay qeyb ka noqonayaan. Kulan ayay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada beeshaasi ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulamo la qaateen saraakiisha beeshaas, waxayna ka arrinsanayeen sidii markaas dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ay ugu biiri lahaayeen, islamarkaasna deegaanada ay xilligani Shabaab kaga arrimiyaan ay kaga saari lahaayeen oo beeshaasi degto. Waxayna si wada jir ah u sheegeen in ay ka go'an tahay in dagaalka ay ku biiraan. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid mar kale sii dhiirinaysa beelaha Soomaaliyeed ee markaasi deegaanadooda xilligani Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ka wada tashanaya sidii looga saari lahaa. Halkani waa Madasha ee daawadii. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa in sabscribe aad noo saarta muuqaalada iyaga, laag aad saarta, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Alaaba inta isha ku hay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay dunida daafiyada ka dhaca.